Saaraa.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Doornimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyayaasha baarlamaanada dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya oo wadajir u shir gudoomiyey kulan ka dhacay xarunta golaha ee Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland oo si adag uga hadlay xiriirka sii xoogeysanaya ee Soomaaliya iyo Masar.
Hay'adda Sodma oo gargaar bini'aadanimo u dirta degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Maamulka gobolka Banaadir oo fursado shaqo abuur ah u raadinaya dhalinyarada caasimadda.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Mid ka mid ah xubnaha wasiirada Yuhuudda uga mayalka adkaa oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waa duhurnimo Arbaca, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryeere Maxamuud.
Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaasha baarlamaanada dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah u guddoomiyey kulan ka dhacay xarunta golaha ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si weyn u soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo dhigiisa dalka Jabuuti.
Baarlamaanka walaalahan Jabuuti iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Marka maanta ajendadan wuxuu ka kooban yahay soo dhoweyntiis iyo hadal jeedintiis inaan maaragtay aan dhegaysano, soona dhoweyno. Mudan guddoomiye, soo dhowow adigoo wafdigaaga. Runtii aad iyo aadan farxad nooga tahay maanta 30-ka bisha 10aad 2024 inaan kugu soo dhoweyno xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Waa munaasabad aad iyo aad noogu weyn. Mudan guddoomiye, baarlamaankan hadda joogo, baarlamaanka 11aad, waad ogtihiin dhammaanteen maaragtay yani walaalaheena Jabuuti wixii Soomaaliya ka jiray taariikhiyan uma baahanid in la idinka sheekeeyo. Yacni dalka Soomaaliyeed waa dal runtii muddo dheer oo 30 iyo dhowr sano ah dhibaato ku soo jiray. Baarlamaanka 11aad ee ka hor 10 baarlamaan kale ayaa lasoo maray ka hor burburkii iyo kadib markii la isku daro intaasa lasoo maray. Baarlamaan kastana waxbuu dalka usoo qabtay, meeluu soo gaarsiin jiray, meeluu soo gaarsiin jiray. Kadib waa tii burburka ku dhacay saqaashimeeyadii dalka Soomaaliya. Kadib aas-aaskii dowladnimada, dib u yegleelistii, waxa qarsoon ma aha walaalaheena Jabuuti taariikh iyo qiimaha iyo ay ka qaateen mid la iloobay ma aha. Dib u asaasadii Jamhuuriyadda saddexaad ee lagu soo dhisay Carta waa maaragtay walaalaheena Jabuuti ay martigeliyeen oo ugu horreeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan shacabkaas, adig oo waagaas adigin ra-iisul wasaare ahaa. Marka ilaa waqtigaas laga soo bilaabana maalinba tallaaba lasoo qaadahayay, tallaabo, tallaabo, tallaabo. Runtii dhibaato badan iyo burbur badanaa lasoo maray. Maanta alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa.
Yacni isbeddel badan ayaa dalka ka jira.
Dhanka kale waxaa dhankiisa hadlay guddoomiyaha markaasi baarlamaanka ee wadanka Jabuuti, Daliiti Maxamed Daliiti, waxaana uu si weyn uga sheekeeyey sida ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay xiriir wanaagsan u leeyihiin.
Des jeunes et des moins jeunes de nos deux peuples se fit autour de la République de Djibouti d'assister cette fois la Somalie, victime durant plus d'une décennie d'un engrenage conflictuel menaçant l'existence même de ces États si chers à nos cœurs. Vous l'aurez compris, je vais parler ici de la conférence historique d'Arta qui venait de lancer les bases pour la renaissance somalienne.
Waxqabadka iyo taageerada aan walaalaheena Soomaaliya ka helnay waqtigii gumaysiga, kuwaasoo af iyo adinba, waxay noo suurtageliyeen inaana noo furay albaabada hay'adaha caalamiga, kuwaasoo waqtiyo dheer naga xidhnaa. Waqti aan saa usii fogeyn oo labadeena shacab wala xasuusanayaan, waa markay Jamhuuriyadda Jabuuti u gurmatay walaalahooga Soomaaliya oo waqtigaa ku habsatay colaado isdaba joog ah oo khatar geliyay jiritaanka qarankii Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaad fahanteen waxaan halkan ka milicsanayo. Waxaan rabaa inaan isdul taago heshiiskii ama heshiiskii nabadeynta Soomaaliya ee Carta, kaas oo dhidibada u taagay dib u soo noolaynta, dib u curashada ummadda Soomaaliyeed.
Mesdames et messieurs, honorables parlementaires, en vous souvenant de ce moment charnière qui marque l'histoire, une fierté inconsumérable nous remplit d'autant qu'à cette époque, nombre d'entre nous y avons participé également à des degrés différents. Comme ambassadeur de mon pays en Éthiopie, à l'époque de ce tournant glorieux, je suis un témoin privilégié des péripéties des chantiers colossaux réalisés par mon pays et je tiens à rendre hommage devant l'histoire du rôle incontournable de l'initiateur de cet élan de la compassion fraternelle, son Excellence Ismaïl Omar Guelleh.
Markaan dib u milicsano waqtiyada aadka u muhiimka ah ee ku asaysan ama ku calaamadaysan taariikhdeenna, waxay nagu abuuraysaa han weyn iyo kalsooni aan qiyaas lahayn.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti oo maanta ka hor hadlaya xarunta golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xasan Sheekh ayaa soo hadal qaaday khilaafka culus ee xilligan kala dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland ee ka maqan shirka golaha wadatashiga qaran ee haatan ka soconaya gudaha xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in uu diyaar u yahay in uu u safro magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ama ay iyagu yimaadaan magaalada Muqdisho si ay isaga, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay uga wada hadlaan khilaafka dhexdooda ah.
Dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa carabkaa looga bixiyaan. Waxa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga ogolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga ogolaadaan inay noo yimaadaan waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas'uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go'aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, waana waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa si adag uga hadlay xiriirka sii xoogeysanaya ee Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeya. Saare Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Maamulka Somaliland ahna musharaxa joogtada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay isku soo bax ballaaran oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera ay ku soo bandhigeen taageerada iyo cududa ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi oo halkaasi khudbad ka jeediyay isla markaana boqolaal dadweyne kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in Masar aysan ku qasbi karin in ay Somaliland ku noqoto Xamar.
Waxaan ku soo ururinayaa maanta laba harun baa idin yaalla shacbiga Somaliland, labadaa waddo isgoynaya, taa qaloocan ee Xamar u baryo tegaysa iyo taa horumarka wadda ayaa la kala dooranaya. Xisbiga Kulmiye la hadli maayo oo baryi maayo oo shir madhalaysa kula noqon maayo oo Xamar waxba uma hayso, ee adduunka ayuu aqoonsigiisa u bandhigayaa, kolba ciddii la ogolaata oo uu dooranaya waddo toos u maraya. Caqliga ma gasho ninkuna anaa ku xukuma iga guimaysa inu barino. Sababtuna waa maxay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Maamulka Somaliland ahna musharaxa joogtada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Sababtuna waxa weeye maalintii dalkii aynu midownay 60kii inagoo laba dowladooda oo walaala ah oo saddexdii kala raadinayo, shanta Soomaalida is raadinayo, dalkii aynu walaalownay, dowladdii aynu wada dhisannay waxay duntay ooy baabaaday 91kii. Mar haddii aqalkii aynu wada dhisannay uu dumay, nin waliba waddo ayuu qaaday inuu dib lafihiisa wax ugu maamulo. Shirkii Burco Somalilandna waxay ku go'aansatay in ay dib u dhisato qarannimadeedii 1960kii oo aanay dib Xamar ula midoobin. Taasaynu ku taagannaho axdigaanu galle oo danteenna ah, iyadana u baryi mayno una noqon mayno Xamar iyo cidda ka talisa. Waayo maxaa u markhaatiya walaalayaal, dhowr dowladood oo inoo qaday inay ictiraaf ina siiyaan oo aynu is aqoonsanno, wixii ku dhacay waa wada joogteen, dee waa garanaysaa dhammaantiin. Conakry habeenkii anagoo joogno madaxweynahooda shirayna ayaa cilaaqaadka loo gooyey oo laga dacweeyey Addis Ababa African Unionka, oo laga dacweeyey maxay ahayd United Nationska, oo laga dacweeyey West African Union, oo la yidhi dal baa dal kale laga jaraya. Waa loo soo joogay. Waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta Nairobi, habeenkii anagoo fadhina aroornimadii intaa in lagaba ka dhacday cilaaqaadka aan u goynay, dalkayagii baa la boobaya. Maxaa mayd ugu dambeeyey? MOU Ethiopia aynu wada galnay, markay Ethiopia ku dhawaaqday inay Soomaalida aqoonsanayso, annagu waanan waxaanu siinaynaa marin ay badda u maraan, meel ay badda u maraan. Waxay caalamkoo dhan, Carab oo dhan baa dagaal la geliyey. Wataa maanta ciidanka loo soo kaxaystay Masar. Innaga Masar baa inagu qasbi karta inaynu Xamar aynu ku noqonno? Waa maya. Xamar itaalkeeda waad aragteen, waxaad ka aragtaa Falastiin ayaa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayuu ahaa, waxaana u dambeeyey warka wariyahayaga Saare Gabre. Maamulka gobolka Banaadir ayaa fursad shaqo abuur ah waxa uu raadinayaa dhalinyarada ku nool caasimadda Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Rawdo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyay waxyaabaha ugu horreeya ee keenaya shaqo la'aanta, isaga oo tilmaamay inay ka mid tahay amni darrada dalka ka jirta iyo inay u tahriibayaan waddamada shisheeye. Gudoomiye Madaale ayaa baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga oo kula dardaarmay inay wadankooda joogaan.
Kulankan qiimaha badan inaan uga faa'iidaysanno inaan dalkayna marxaladda oo ku jiro aan ka gudbinno. Maxaa yeelay 34 sano markii xukuumaddii ay dhacday wixii ka dambeeyey, qofkii dhasha maanta waa dhallinyaro, asigaa xoog leh, asigaa marti loo yahay. Annagu shalay madaxayna waa madoobaa, maantana tintaynu waa caddahay. Shalay waxaan galnay maanta ma galno. Waxay ku tusayaan marka fursadda maanta adiga agtaada taallaa ka faa'iidayso. Waxaan kaloo rabaa halkan dardaar inaan kaga gudbiyo, qofka waxaa lagu qiimeeyaa dhaqankiisa, diintiisa iyo luqadiisa lagu qiimeeyaa. Luqadda waxaan rabaa anigu hadda markaan halkan soo fadhiistay Xaliimo Culus oo ayaan la hadlo, boorkaan akhriyey, waxaa ira boorku kan weyn oo isha qabanaysana Ingiliishaa laga dhigay, kuwii Soomaaliga ahayna luuqluuqaa la gelshaan iri. Saas ma naqbataa? Odayaashayni maxaan ka dhaxalnay? Luqad, dhaqan, diin ayaan ka dhaxalnay. Hadda kahor waxaa la yidhaahdaa Biljam iyadoo loo fadhiyo shir oo caalami ah Ayaa madaxweynaha Faransiiska waxaa la ka istaagay shirki ka baxay. Waxaa la yidhi, madaxweyne, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, ninka ganacsadaha Faransiiska ah ee luqadda Ingiliishka ku hadlaaya markaan arkay ayaan ka xanaaqo, uu yidhi, inuu nin Faransiisa luqal Ingiliishiga ku hadlo darteedaan uga baxo ura shirka. Waxay ku tusaysaa sow luqadiisa u ilaalinaayo. Dhallinyaroy, haddaadan luqadiina ilaalina, haddii aadan dhaqankiina ilaalina, haddii aadan diintiina ilaalina, macno yeelamaysiin. Markaad waxaa lagaa rabaa marka inaad hoggaan u noqoto dal iyo dad, inaad hoggaan u noqotaa lagaa rabaa. Hoggaanno ugu noqon kari maysid inaad horta luqadoodii ka tagto. Marka waxaan rabnaa inaan luqadayna aan kor yeelno. Waxaan rabnaa dalkayna inaan ka xurayno khawaarijta, in laga xureeyo. Maxaa yeelay maanta waad dareemi kartiin imisaa maanta jaamacad ka baxday, imisaa master degree haysato, imisaa maaragtay dugsara ka baxday, haddana baaga muddo ah. Maxaa?
Kaasina waxaa ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hay'adda SODMA ayaa gargaar bini'aadamnimo u dirtay degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Maxamed Baryare Xaamud ayaa ka waramaya.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaalida ee SODMA ayaa gargaar bini'aadanimo u dirtay degmada Diinsoor ee gobolka Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed si loo caawiyo qoysaska xaaladaha adag ku nool. SODMA ayaa tilmaamtay in deeqdani ay ka timid Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, taasi oo la qorsheeyay in la gaarsiiyo qoysaska saameynta taban ay ku reebeen abaaraha, daadadka iyo xaaladaha adag ee El Niño ka dhashay. Dadka ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Bay oo intooda badan u badan xoolo dhaqato, waxaa xoolihii ay dhaqanayeen ka saameysay abaarta maadaama ay waayeen biyo iyo daaqsin, waxaana ka dhammaaday xoolihii ay ku tiirsanaayeen. Mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaalida ee SODMA ayaa ballan qaaday kordhinta gargaarka ay geynayaan deegaanada xaaladaha adag ay ka jiraan. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Zahra Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarka in loo diray degmada Diinsoor ee gobolka Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Rabbil caalamiin, waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Waxaan maanta halkan aan annaga oo fulinaynaa amarka madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, waxa aan maanta halkan ka diraynaa laba diyaaradood oo raashina oo ku sii jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Diinsoor oo ka mid ah meelaha aad go'doonka ugu ah oo aan si deg deg ah waxba lagu gaarsiin karin, iyadoo aan ka jawaabayno abaaraha nagu soo fool leh oo la filayo bilahan soo socda in gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay meelaha qaarkood ay saameeyaan. Ayaan waxa aan dirnay laba diyaaradood oo raashin ah. Waxaana si isdaba jooga maalmahan aan u diri doonaa dhammaan meelaha abaaruhu aad ay looga dayrinayo iyo guud ahaanba waxaan maalmahan si isdaba jooga u diri doonaa shixnado diyaaradaha oo sida gargaar raashin ah.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha warka duhurnimo ayaa soo dhegeysateen. Dibadda intaanan aadin, xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka doorin. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulamada caawa laga ciyaari doono tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aynu ku hormarno tartanka Carabao Cup-ka ee laga ciyaaro dalka Ingiriiska, caawa kulamo badan ayaa ka jiri doono. Kooxda kubadda cagta Brentford ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Liverpool caawa 4 saac iyo bar habeenimo. Aston Villa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Manchester United iyadana waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Leicester City. Newcastle iyadana waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Preston iyadana waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale kulanka ugu dambeeya ee tartanka caawa ee Carabao Cup-ka ee Ingiriiska wuxuu noqonayaa kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa soo dhaweyn doonta kooxda uu hogaamiyo macallin Pep Guardiola ee Manchester City. Sidoo kale kulamo badan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga. Inter ayaa caawa u safri doonto kooxda kubadda cagta Empoli 2 saac habeenimo waqtiga Geeska Afrika markay tahay. Sidoo kalena Juventus ayaa la ciyaari doonta kooxda Parma waqtiga Geeska Afrika markay tahay 4 saac 45 daqiiqo. Atalantana waxay soo dhaweyn doontaa caawa 4 saac 45 daqiiqo kooxda kubadda cagta Monza. Sidoo kale saaxiibayaal, wax kulamaha waaweyn oo sidaas u weyn ma jiraan.
Koobka Del Rey ayaa se la ciyaari doonaa caawa haddii uu sareysa ama dalka Spain. Waxaase kulamada ugu madaxa fiiqan waxay noqonayaan caawa haddii uu sareysa saamaxo kooxda kubadda cagta Osasuna oo la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Girona. Sevilla waxay la ciyaari doontaa Las Roras. Waxyaabahaas ayagu waaweynaa xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Intaan mid lamid kulmi doono waxaan eegtayaa sida ay nabadgelyo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareere Xaamud oo soo jeedinayo xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Wasiirka maaliyadda maamulka Israel oo ah markaasi xagjir midigta fog ah ayaa markaasi ilmada ceshan waayey intii uu ku jiray hadal uu ka jeedinayay kulan ay isugu yimaadeen wasiirada iyo saraakiisha sarsare ee xisbigiisa iyo sidoo kale Yuhuudda Israel. Wasiirka ayaa isaga oo markaasi ilmeynaya sheegay in dhimashada askarta iyo dadka Israa'iiliyiinta ah inay gaartay tiro uusan noloshiisii hore u arkin. Wuxuu markii ugu horreysay markaasi caddeeyey dagaalka Gaza iyo Lubnaan ka socda in ay markaasi kala kulmeen khasaaro aan horey usoo marin. Wasiirka ayaa ka mid ah xubnihii aadka ugu ololeynayay oo Netanyahu ugu hanjabayay inay xilka ka qaadi doonaan haddii uusan dagaal ku qaadin Gaza dagaalka intuusan bilaaban ka hor, oo markaasi ku amrayay in la burburiyo magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu ku qasbay in ciidanka Israel loo diro dalka Lubnaan. Wasiirka maaliyadda maamulka Israel ayaa hadda wuxuu cod dheer ku sheegay intan ka badan in aysan waxba saameyn karin oo aysan fiirsan karin dhimashada tirabeelka ah ee ciidankooda, wuxuuna sheegay waxa dhacay inay yihiin wax aysan horay u arkin. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la joojiyo dagaalka Gaza islamarkaana lasoo daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ay haystaan iyo markaasi kooxda Xamaas.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn wadajir. Halkana waxaa idinkugu warramayay Shukri Bareere Maxamuud iyo Mustafa Cali Cadow. Cabdiqani Cusable waa uu farsameynay. Intaan warkaan kiisa xiga aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.